Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa sheegay inuu khalad u arko madax bannaanida Somaliland, kana shaqaynayo sidii loo midayn lahaa Soomaaliya iyo Somaliland. Hadalkaasi waxaa ka cadhooday islamarkaana ka jawaabay qaar ka mid ah diblomaasiyiinta dalka Uganda oo faham buuxa ka haysta kala duwanaanshaha Somaliland iyo Soomaaliya. Kungu Almahdi Aadam oo ah falanqeeye diblomaasiyadeed oo u dhashay dalka Uganda ayaa warbixin dheer ka qoray taariikhda Somaliland iyo kala duwanaanshaha Soomaaliya. Wuxuu ku soo bandhigay guulaha Somaliland iyo waxay caalamka uga baahan tahay xilligan. Warbixintaasi oo afka Soomaaliga ay u rogtay bahda Arabsiyo News ayaa iyadoo dhammaystiran u qornayd sidan. Madaxweynaha Uganda oo xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga gaarka ee Somaliland Dr. Jaamac Muuse Jaamac ayaa sheegay inay khalad tahay in Somaliland ka go'do Soomaaliya, isagoo soo bandhigay inuu dhexdhexaadiyo dadaalo uu sheegay in lagu mideynayo labada waddan. Madaxweyne Museveni gebi ahaanba waa uu ku saxsan yahay inuu ku adkaysto mowqifkiisa ah in labada dal aan la kala fogeyn, laakiin marka la eego taariikhda iyo xaaladaha casriga ah ee labada ummadood, midoogoodu waa khaladkii ugu xumaa ee ay laba waddan galaan tan iyo markay ummaduhu ku dhismayeen arrimaha mideeya oo ay ka mid yihiin isir, taariikh iyo dhaqan. Inkastoo Somaliland iyo Soomaaliya ay yihiin wadamo jaar ah oo ku yaala Geeska Afrika, haddana labada dal gebi ahaanba way ku kala duwan yihiin taariikh ahaan, deegaan ahaan iyo xaaladahooda siyaasadeed. Somaliland weligeed kamay mid noqon waddan la yidhaahdo Soomaaliya. Somaliland waa maxmiyad hore oo Ingiriis ah oo xornimadeeda ka qaadatay 26-kii Juun 1960-kii dowladda Ingiriiska. Waxay xuduud la wadaagtaa Itoobiya oo dhanka Koonfur galbeed ah, Jabuuti iyo Soomaaliya oo dhanka bari ah, iyo Badda Cas oo waqooyi ka xigta. Xuduudahani waa kuwa ugu cadcad xuduudaha adduunka ee ku salaysan heshiisyadii caalamiga ah ee u dhexeeya gumaystayaashii. Somaliland waa dalkii 12aad ee Afrikaan ah oo ka madax bannaanaada gumaystaha, taasi oo ay ku dhawaaqday boqoradii boqortooyada Ingiriiska ee Queen Elizabeth II. Taasi macnaheedu waxa weeye Somaliland waxay noqotay waddan madax bannaan ka hor 42 waddan oo Afrikaan ah. Wax yar kadib markii ay Somaliland xornimadeeda ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska, 34 waddan ayaa u aqoonsaday dal madax bannaan oo ay ku jiraan xubno ka tirsan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Balse 5 maalmood oo keliya kadib, shacabka Somaliland waxay si iskooda u go'aansadeen inay la midoobaan dalkii ay jaarka ahaayeen ee Soomaaliya oo markaa xornimada ka qaatay Talyaaniga, si ay u abuuraan Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Riyadu waxay ahayd in la helo jamhuuriyad Soomaali weyn ah oo geeska ka dhalata, lana sugo dhulka kale ee Soomaalidu degto oo ay ka mid yihiin Jabuuti, gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya iyo gobolka Soomaalida Itoobiya, si ay ugu biiraan midowgaasi. Waana sababta keentay in calanka Soomaaliya uu weli dhexda ku yeesho xidig cad oo shan gees leh, mid walbana ka dhigan tahay shanta dhul ee ay dadka Soomaaliyeed sida joogtada u degan yihiin. Si kastaba ha ahaatee, midowga oo aan sharci lagu ansixin ayaa 31 sano kadib dhammaaday, sababtoo ah reer Soomaaliya waxay ku sifoobeen dhagar iyo qalalaase. Kadib 31 sano oo dhibaato, cadaalad darro, sinaan la'aan iyo eex ah, midowgii labada dal ee jaarka ah waxa uu ku dhammaaday si fool xun iyo 11 sano oo dagaal lagaga soo horjeeday taliskii militariga ahaa ee Soomaaliya, kaasoo galaaftay nolosha dad gaadhaya rubuc milyuun qof oo reer Somaliland ah, iyadoo magaalooyinkoodiina la duqeeyey. 1991-kii reer Somaliland waxay jebiyeen oo ay burburiyeen ciidankii dhulkooda ay soo dhoobtay dowladdii militariga ahayd. Intaa kadib Somaliland waxay ku dhawaaqday inay ka baxday midowgii ay ka tirsanayd in ka badan 30 sano. Dalku wuxuu xor ahaa ilaa 1991-kii, wuxuuna ka mid yahay dalalka ugu guulaha badan dhinacyo badan oo ay ka mid tahay dimuqraadiyaddu. Dalku wuxuu leeyahay calan u gaar ah, lacag, baasaboor, nidaam dowladeed, hay'ado dowladeed iyo ciidan qaran, kuwaasoo si buuxda u maamula dhulkiisa. Dalku waxaa lagu tiriyaa dalka ugu dimuqraadiyad iyo siyaasad xasiloon ee bariga iyo bartamaha Afrika oo dhan, sida uu qabo Freedom House. Somaliland waxaa tan iyo 91-kii ka dhacay doorashooyin isdaba joog ah oo dimuqraadi ah, kuwaasoo goobjoogayaasha caalamiga ku tilmaameen kuwo xor iyo xalaal ah oo lagu kalsoonaan karo. Tan iyo markaas shan madaxweyne oo kala duwan ayaa la doortay. Taariikhda Somaliland waxaa ka dhacday hal dhacdo oo weyn oo argagixisanimo, weligeedse lagama duwaan gelin burcadbadeednimo. Dhinaca kale, Soomaaliya oo ay argagixisadu ku habsatay oo sheeganaysa in Somaliland tahay dhulkeeda, waxaa muddo tobanaan sano ah hadheeyey dagaallo sokeeye, xasiloono darro siyaasadeed, rabshado doorasho iyo xaalado dhaqaale oo kasii daraya. Haddaba, ku baaqidda midowga labada dal waxay la mid tahay in yaanyada quruntay iyo kuwa cusub la isku qaso. Haddii Uganda ay Soomaaliya la daris tahay, Madaxweyne Museveni ma ku baaqi lahaa midnimada labada dal iyadoo la siinayo dowladnimada Soomaaliya ee casriga ah?
Jamhuuriyadda Somaliland waa dal madax bannaan, nabad ah, dimuqraadi ah oo ku yaala Geeska Afrika. Waxa keliya ee ay Somaliland u baahan tahay waa taageero ay ka hesho madaxda Afrikaanka ah ee la ixtiraamo, sida Madaxweyne Yoweri Museveni, si ay u helaan aqoonsi caalami ah, ee ma aha baaqiyo ah inay la midoobaan qaran fashilmay. Dhab ahaantii, ma jiraan wax lagu dhexdhexaadiyo labada dal, waa Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaan jecelahay inaan dareenka Madaxweyne Museveni u soo jeediyo wafdigii xaqiiqa raadintaha ee ka socday Midowga Afrika ee booqashada ku tegay Somaliland 30-kii Abriil 2005-tii, kuwaasoo dalka ku sugnaa muddo 4 maalmooda. Wafdigaasi waxay si qoto dheer u qiimeeyeen xaaladda Somaliland, waxayna warbixintooda ku xuseen in aqoonsi raadiska Somaliland uu yahay mid taariikhiyan ah oo madax bannaan, sidaas daraaddeedna ay Midowga Afrika kula talinayaan in la helo hab gaar ah oo lagu waajaho kiiskan taagan. Sida ku cad warbixintii guddiga xaqiiqa raadinta ee Midowga Afrika, waxay caddaymo, xukun iyo shucuurta reer Somaliland ah ka muuqatay. Sida ku cad warbixintii guddiga xaqiiqa raadinta ah ee Midowga Afrika, waxaa caddaymo, xukun iyo shucuurta reer Somaliland ah ka muuqatay in waddankoodu leeyahay dhammaan sifaadka qaran madax bannaan, taas oo ay sheegeen in beesha caalamku ay si hufan ugu fiirsato. Ma aha Somaliland oo keliya inay buuxisay shuruudihii dowladnimo, balse waxay gaadhay waxaanay badi dalalka Afrika iyo Carabta ku guuraysan. Somaliland iyo Soomaaliya ma aha dalalkii ugu horreeyey ee Afrika ku midoobay oo kala noqday. Somaliland iyo Soomaaliya ma aha dalalkii ugu horreeyey ee Afrika ee midoobay ee haddana kala noqday. Waxaa kala noqday dalalka Senegal iyo Gambiya 1982-kii, iyagoo hore ugu midoobay dalkii la isku odhan jiray Senegambia. Maantase labada dal waa laba dal oo kala madax bannaan, adduunkuna aqoonsan yahay. Masar iyo Suuriya sidaas oo kale ayay sameeyeen sanadkii 1958-dii, waxayna aasaaseen dalkii loo bixiyey Jamhuuriyadda Carabta ilaa ay Suuriya ka baxday midoogaasi. Jamhuuriyadda Somaliland ma samaynayso xuduudo cusub, waxay u hoggaansamaysaa heshiiskii Qaahira ee 1963-dii ee wadamada xubnaha ka ah Ururka Midowga Afrika ee ahaa in xuduudaha Afrika lagu saleeyo xuduudihii gumaysiga. Somaliland waxay u baahan tahay aqoonsi caalami ah si ay qayb uga noqoto madalaha caalamiga ah oo ay kaga qayb qaadan karto nabadda iyo dimuqraadiyadda, iyo inay galaangal u yeeshaan hay-adaha maaliyadeed ee caalamiga ah sida IMF iyo Baanka Adduunka, ayuu ku soo gabagay warbixintiisa diblomaasiga reer Uganda.
Ma ka mid tahay xoolo-dhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda, inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolo-dhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaarso.